Maadaama uusan Ciise Masiix ahayn bini aadan innaga oo kale ah uun, jiritaanka Ciise Masiix ma bilaaban taariikhda bini aadanka ee uu soo dhex galay, ama haddaynu si kale u nahano markii uu dhashay. Isagu weligii wuu jiray oo Ilaahay wuxuu la lahaa midnimo. Ciise Masiix oo Injiilka ku hadlaya ayaa wuxuu odhanayaa, "Aniga iyo Ilaahay mid baanu nahay." Ma jiro mid kale oo odhan kara "Aniga Ilaahay mid baanu nahay" ama midnimo ayaanu leenahay. Mar kale Ciise Masiix oo hortiisii la hadlaya ayaa wuxuu ku odhanayaa, "Haddaad i garateen, Aabbahayna waad garan lahaydeen," ama Ilaahay. Hadda kadib waad garanaysaan, waadna aragteen. Mid Filibos la odhan jiray xortiisii ka mid a ayaa wuxuu ku yidhi, "Sayidow, Aabbaha na tus," ama Ilaahay na tus, waana nagu filan tahay. Ciise Masiix wuxuu ku yidhi, "Ma intaas baan idinla joogay oo aanad i garanaynin, Filibosow? Kii a arkay Ilaahayna wuu arkay. Sidee baad u leedahay Aabbaha na tus?" Markuu Ciise Masiix leeyahay Aabbaha, wuxuu ka hadlayaa arrin ruuxiyana. In fact, wuxuu ka hadlayaa isaga iyo Ilaahay inay mid yihiin oo ay leeyihiin midnimo, waayo isagu waa Ruuxullah iyo Kelimatullah.